Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiin aad ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waaniga idinku soo noqday iyo another video. Waa isla habeenkii July 4 aynoo ahayd, qaraxii iyo fireworks weli waa dhacayaan. Marka caawa, insha Allah bidmillah karan, videogan aan isla rabaa inaan duubo. Haddaad maqashaan qub iyo qababacda iyo fireworkska, raalli ka ahaada, insha Allah bidmillahi karin. Soo dhawaada walaalaha meel kastaa joogtaan. Videoga kan caawa waxaan rabaa inay digniin inoo noqoto dumarkeena Soomaaliyeed meel kasta aynu joogno. 2 wiig ka hor waxaa dhacday arrin aan aada uga naxay, aadna dadkii sheekada ogayo dhan arrin naxdin noqotay. Waxaa jirta gabadh aanu friends nahay baa 2 wiig ka hor walaasheed gabadh yar ay dhashay ayaa la aroosay, ina yaro dhalinyaro, I think 21 meelaha inay tahay. Marka waxaa magaalada degan dhowr gabdhood habarwadaaga iyo oo laba maamo walaala ay kala dhaleen. Marka inan habarwadaagteeda ayaa arooskii gabadha u raacday. Inantan marka arooska u raacday, xataa last yearkii markaan magaaladooda aday waan soo bartay oo waan arkay hooyo shan ciyaala le. Marka umulba ahayd, cunug yar bay haysatay, shan ciyaalay leedahay. Ninkeedu way kala tageen. Markaan u tagay ninka way kala tageen. Ninku intuu wadankii aaday ayuu gabadh kala soo guursaday. Gabadhi way masartay, ninkii way ku kacday, fur bay tiri, way kala tageen. Marka xataa babygeedu wuu yaraa, ninka way kala maqanaayeen. Calaa kulli xaal, gabadhii iyo ninkii way kala tageen. Ha yeeshee, sida hadda aan sheekada ay gabadh iiga sheekanaysa, iyaduna ay ku tiri, waxay ku tiri, hadda xidhiidh fiican baanu leenahay, magaaladu degan yahay ninku, waa uu shaqeeyaa, truckla weeyaan, caruurtiisa ugu biilaa, ugu yimaada, iyadii isaga dagaal iyo dhibaato kama dhexayso. Ha yeeshee gabadhii waxaa laysku xumaaday wiilka walaalihiis, special laba kamida. Hooyadiis magaalada degan tahay, gabdho walaalihiisa waa degan yihiin. Waxay ku tiri, gabdhaha saddex baa degan, mid waxba ima yeesho, laakiin laba kale ayay isku yar xumaadeen oo dhinaca walaalkeeda, because markii hore ay kala tageen nin naag fure waa garanaysaa, way dagaashay, gurigay ka eriday, laakiin booliis waxba ugumay wicin. Laakiin iyadii isaga isdagaalo, gurigii bay ka erido, waxay noqotay inuu hooyadii u tago. Dee labada gabdhood iskuma ay fiicneen gabadha. Habeen dhaweyd, 2 wiig ka hor, ayaa gabadhii aniga aan friendka nahay ee gabadh yar ee habaryar u tahay oo walaasheed dhashay ayaa la aroosiyay oo magaalo hal saac meelaha u jirta degan. Gabdhihii marka arooskii bay aadeen, ilaa habaryar bay gabadha u yihiin. Tanna habarwadaag, tan shanta ciyaal la dhashayna gabadha habarwadaagteed rumaa dhashay, taaniga friendkaygana walaasheeda dhashay. Gabdhihii arooskii bay aadeen. Gabadhii markaa weekend kunba aroosyadu dhacaan, caruurta labadii wiiloo waaweynaa aabahooda ayaa kaxeeyo, baduu la aaday. 14 jirkaadna iyadiiba habeenkii arooska u raacday. Babyga aan idin leeyahay markaa wuu dhashay iyo mid yaroo kale ayay guriga kaga tagtay. Marka gabadh magaalada la degan ayay waxay ku gabadh yar ay dhashay oo 17 sano jirta ayay wiig ka hor la heshiisay. Way ku tiri, "Habaree, lacag baan ku siinaya, caruurta iga sii reeb." Labada gabadh yareed waayo lacagta waa lagu heshiiyey inay caruurta hayso. Waxay tiri habeenkii markay gabadh yareed way ii timi fiidkii, gurigii bay uga tagtay, wixii labada yaryar way seexdeen, adigu gabadhii way ka tagtay. Waa la heshiiyey, way soo wacday jidka intay kusii jirtay, arooska intay tageen. Adigu calaa kulli xaal, hadday ii ahayna saq dhex markay ahayd oo arooskii gabadhii weli ku jirto, hala soo waco gabadhii, booliisa soo waco, hala yidhaahdo, "Heblaayo hebel miyaa tahay? Haa. Xagaad joogtaa?" "Meel heblaayan jooga, xaflad baan ku maqanay." "Caruurtaada maxaad cidlada uga tagtay? Caruurtaada banaanka jooga, you need hadda si degdega kusoo baxa." Gabadha iyadoo muraara dilacsan, "What are you talking about? Gabadha caruurtaada babysitter baan uga tegay, gabadh yar imow," baa layiri, "hadalkaagu ma baahnine." Gabadhii way timi markiiba, caruurtii social workerkiibaa, aabahood waa maqan yahay, caruurtii adigu iyo hadal idinku daaline. Gabadhii way timi, booliiska waa la kaxeeyey. Waxay tiri, "Anigu caruurteeda cidla kagamaan tegin, gabadh yaroo babysitter aan uga tagay." Ma labada iya waxay yidhahan waa nala soo wacay, waxaa la yidhi caruur yaryarba keligood cidla guriga lagaga tegay. No, kagama tegin. Adigu habeenkii caruurteedii waa la baadhay. Waxay ku fiicneyd, maasha Allah, text messageyadii ay gabadha yar iskula hadlayeen, callkii, wixii oo dhan baa yacni jira. Gabadhii wixii baa la arkay. Booliisku waxay ku tiri siiya gabadhii waa habarwadaagteed. Gabdhihii familygii o dhan waxaa laleeyahay, "No, waan ogeyn, gabadh yar bay uga tagtay." Booliiska marka way yaabeen, way arkeen, gabadhi yareed baa la wacay. Gabadha yareed no, markii hore way diideen, markii dambe messagekii wixii la tusay. Ilmo yar oo Maraykan ku dhashay waxba ma qariyo, ma ogtahay? Caruuraha qurbaha ku dhashay waxay ku fiican yihiin, adigana haddaad been sheegtid kuma qarinayaan. Qof kale hadduu been sheego, weligood runtay sheegaan intooda badan. Gabadhii markii dambe runtay sheegto, waxay tiri, "Haa, waa runteed, way iga tagtay aniga waa kan." Markii layiri, waxay tiri, "Yes, anay iga tagtay, laakiin hooyaday iyo eedo heblaay, habre heblaay ayaa ii khaaimay oo igu yiri ka bax." Yaan hadal idinku daalina gabdhow. Markaa gabadhii dumaashideed ahayd Iyo gabadhii gabadha tan dhashay ayaa cunugtii yareed bedelay. Waxaa lagu yiri, "Gabadhu meeqay ku siinaysaa?" Intan siinaysaa. Waxaa la yiri, "Saddex laab baanu ku siinaynaa caruurta, habeenkii ka imow, boolisna waan wacaynaa." Waxaa sameynaya waa gabadhii walaasheed, walaalkeed ahaa ilmihii, waa gabadhii dumaashideed ahayd oo ninka ay gabadhan kala tageen walaashiis ahayd oo caruurta yar eedada u ahayd. Muraara dilaac wiilkii gabadha ay kala tageen oo caruurta dhalay wuu yimi, belaayaa ka dhacday. Alxamdulillah, caruurteeda waa loo soo celiyey. Investigationkii booliisku waxay yidhahdaan, "Weli investigation baanu ku socnaa, laakiin waa aragnay waxaadna tustay iyo phone callkii iyo wixii oo dhan." Caruurteeda waa loo soo celiyay. Gabadhi way muraara dilaacday, gabadhii inay koomo gasho ayay ku dhawaatay. Wiilkii walaashiis waxa ay sameynayso oo caruurta dhan xataa wuu qaraacmay, muraara dilaac, walaashiisu la dagaalay, wuxuu yiri, "Jeel baan ku galay." Hadda labadoodii ayaa dacwo ku socotaa, weli wax la xidhay ma jirto, laakiin investigationka wuu socdaa. Marka walaalayaalow, yaynu family ka dhiganaa? Gabadh walaalka ay kala tageen oo iyaduna walaashaas ama weliba ay family wax yihiin hadday doonaan, gabadh Soomaaliyeed, gabadh walaasha, caruurtii walaalkaa dhalay miyaad jeel u quuraysaa because naagtiisaad neebceeb tahay? Marka waxaan leeyahay, gabdhow, caruurtiina cidda aada uga tegaysaan ogaada. Qofka aad bini-aadmigood ilmahaaga uga tegaysid ogow. Qofka xabiibka dhiiga inagu jira aynu leenahay familygu waxba ma sheego. Qofku haddaanu qiimo lahayn, haddaanu qof wanaagsan lahayn, haddaanu jacayl ku jir, haddaanu iimaan lahayn, walaaltinimada iyo tolnimada iyo qabiilku wax u tarmale. Walaalkeed caruurtii uu dhalay ayay booliis u wacday because naagtaas ayay ka xun tahay, aanay rabin. Caruurtaa maanta gaalaa qaadan lahayd, gabadha maanta jeel bay geleed haddaanay wax xaqiiqa haysan. Ilmaha walaalkeedaa dhalay. Marka walaalayaalow, meel aynu joognaba halays ilaaliyo. Hooye haddaa tahay, ilmahaaga ugu cidda aad uga tegaysid. Sidoo kale always wax xaqiiqa ka reebo ama phone call, xataa hadal haddaad qofka kula hadashid, war walaasha xataa hadday dhashay, text message kula hadal. Waxaas hadhowta proof bay ku noqonayaan. Always ilmahaaga haddaad cid uga tegaysid, weliba dad aad taqaanid, proof reebo, because dadki waa la xumaaday. War xaggee ma walaalkay iska daa ilmo uu dhalay, cunuga halabaanaan xataa u qurinan ugu yeero social serviceka. Marka dadkeeni dad xunbaa inagu jira. Haddaad hooyo tahay, is ilaali. Sidoo kale qof walbana sirtaada ha u sheegan. Meeshaad aadaysid, waxaad qabanaysid ma ogid. Dadkan inagu hareereysan dad badan oo xunbaa inagu jira. Inagiina dad badan oo hadda bilaaya oo I don't know anigu waxa ku dhacay, dad badan oo xun ayaa inaga soo baxay. Dadkeenu mowda xuma, dad badan oo fiican ayaa jirta, laakiin dad xun ayaa inaga buuxa. Marka walaalayaal, hala is ilaaliyo. Ilmahaaga ogow, cidaad uga tegaysid ogow, meeshaynu marayno aynu ogaano, dadkaynu la dhiil karaynaynu ogaano, wixii xabiib inoo ayo wixii xun aynu kala barano. Gabadhan hadda cunuga iyada xataa ilma ay dhashay ugamay tegin, qof bini aadmiya gabadh kale ayay uga tagtay. Balta ilmahan dhashay, gabadhan 17 jirka balta dhashay, khaladka ay sameynayso fiiri, mucjisada ay sameynayso fiiri. Waxa ay hadda tan gabadheedii yareedna dembi bay gelisay, oo gabadha yareed hadda dembi bay ku jirtaa, sababta caruurtii looga tagay oo mas-uuliyadda ahayd ayay ka tagtay. Iyadii cunugtii hadda dembi bay ku jirtaa, tii dhashay dembi bay ku jirtaayo lasii qaad, cunugteedii bay dembi gelisay. Wax khayr xumaan bay ka shaqaysay oo ilmo yaryar, caruur yaro Soomaaliya bay rabtay inay gaalo u dirto. Dadku haddaanu aqoon lahayn, aqoon la-aantu waa dhibaato. Aqoontu jaamacadaad kasoo baxday maa. Qofku haddaanu caqligu isku celiyo aanu lahayn common sense, sidee baanay ku ogeyn in hadhowta lagu dabaymanayo? Way ogaayeen gabadha tan inay odhanayso. May ka fikirin waxaasoo dhan, because xumaan iyo xaasidnimo ayaa gelgelaysay. Kama ay fikirin hadhowta gabadha tan waxay odhanaysaa, "Gabadhaasaan uga tagay." Gabadha yareed waxaa lagu yidhi, messageyadii ay kuusoo dirto dhan delete garay. Gabadha yareed marka hore way inkirtay, messageyadii oo dhan bay delete garaysay, laakiin tani way haysatay messageyadii. Hadda dhexdeeda ayay soo wacdo, weydiisay oo ku tiri markay meesha taga, habarka ciyaalkii waa horta waa fiican yihiin. Markii dambe ay xafladii isku duba dhacday oo hawsheedii ay gabadhii ogta caruurteeda inay seexato, gabadhina ilmihii hayso, waxaa lagu yidhi messageyadii oo dhan delete garay, wixii oo dhan. Hadda gabadhi yareed baa ka shiftay oo sheegtay oo tiri, "Yes, way la ballameen, lacagtaasay habareer ii ballan qaaday, kabacdina hooyada iyo heblaaya ila hadlay in lacagtay gabadhana siin lahayd saddex jibaarkeeda loo ballan qaaday." Waxay tiri, "Anigana lacagtan badana ii fiicnaato oo markay igu yidhahdeen, so I don't think inay waxaana dhacaayeen." Iyadii hadda waxay ku dacwoonaysaa, "Anigu booliiska mana wicin, mana ogeyn inay booliis wacayaan hooyo iyo habaryar." God walaal ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Maanta gabadhan dumaashideeda ee waxaa sameynaysa cunugii sideedaad ayay uurkiisii leedahay, toddoba caruur ayaa guriga u jooga. Khaladka ay maanta gabadha walaalkeed kala tageen oo dumaashideeda oo caruurta walaalkeed dhalna ay ka galaysay, inay kuweeda ku lose garaysaa dhici karta, inay maanta jeel ku gashaa dhici karta.
Marka walaalayaalow, Ilaahay subxaana watacaala hayna xifdiyo. Idhono cadaawada dumarkeenii ku jirto aynu gabadh kale u qabno. War walaalkay miduu qaba iyo miduu furay iyo miduu qabi doono iska day, qof bini aadmiyo gaalabaanaan xataa xumaan u quuri karin. Idhono cadaawada dumarkeena aynu isu qabno. Maxaa kaa galay walaalka iyo naagay kala tageen isfuraan? Adiga caruurta eed aad u tahay, gabadh walaasha dumaashidaya weeye. Labadaa qof wixii dhex maray iyagay khusaysaa, maxaa kaa galay? Marka insha Allah bidmillaahi karim, waxaan videogan idin leeyahay inay digniin inoo noqoto, inaynu ogaano caruurteena cidaynu uga tegayno, inaynu ogaano dadkeena la deriska, inaynu ogaano dadka, inaynu isdhowrno intaynu isdhowri karno. Special dadkeena qurbaha jooga waaba kasii daran, sababtoo gaalba halkan inoo taagan. Insha Allah annaga waxaan ku fiicannahay investigation baa la sameynaya, wixii waa la dabagelaya. Sida Yurub caruurta la iskala cararayo maaha. Investigation baa la sameyn, waa la raadin khaladkii dhacay. Qofka hooyada ilmaha marka laga qaadayo waa in wax runa lagu hayo. Marka insha Allah bidmillahi kare, Ilaahayna xifdiyo hooyada miskiinta oo shanta ciyaala haysata. Maanta Ilaah subxaana watacaala wuu xifdiyeysaa. Caruurteeda qof bay uga tagtay, gabadh ay aamintay bay uga tagtay, walaashee dumaashadeeda ayaana waxaa samaysay. Marka insha Allah bidmillahi karin, aynu isdhowrno. Gabadh walaasha ay xaasidad ha ku noqon, gabadh walaasha ay xumaanteeda ha ka shaqeyn, sababtoo ah waxa aad samaysa adiga ayay kugu soo noqonayaan ama awlaadaada ayay kusoo noqonayaan. So insha Allah bidmillaahi kariin, waa digniin video ah iyo warning. Intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaan idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogowna, qof kasta oo kula dhashay, qof kasta oo faamligaaga, qof kasta oo saaxiibkaaga inaanu xabiib ahayn. Dhiigan aynu wadaagnaa waxba runtii ma sheego haddaan meeshii wanaag iyo walaaltinimo iyo jacayl iyo kalgacayl iyo kala dambeyn iyo Ilaahay laga xishooda aanay ku jirin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga like-ta saara.